Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka dhex oogan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in hadda aan loo baahnayn in khilaaf uu soo kala dhexgalo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in madaxda sarsare ee maamulka Galmudug ay ka wada arrinsadaan sidii horumar loo geersiin lahaa dadka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya in loo baahan yahay faragelinta inay ka dayso madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo hadda laba qeybood u qaybsamay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu yahay madaxweynaha maamulkaasi, ha yeeshee hadda loo baahan yahay mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug in ay taageeraan madaxweynahooda waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan Jowhar ay tilmaameen in maamulka Galmudug uu yahay maamul curdana, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago. Sidoo kalena waxay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay dowladda dhexe ee dalka, islamarkaana laga rajeynayo in ay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan garabsiinta madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxda Galmudug waxaan leeyahay, waxaad tihiin ummad Ilaahay ummadda ka soo dhex saaray. Ummadda Ilaahay wuxuu inkaga soo dhex saaray inaad hogaamisaan. Hoggaankii aad u qabateen ee laydinku aaminay ha ku qiyaaminina, ummadda horay u wada, dib ha ula dhicinina. Intaas ayaan leeyahay madaxweyne Xaaf. Kaas ahaan waxaan leeyahay, war madaxweyne Xaafow, shalay nin baa tegey, maanta waa aad timid. Runtii waxaan dhihin karaa madaxweynihii hore taariikhun kama teginin, laakiin nasiibka ayaa inta ku ekaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne Xaaf, adigoo ka nadiif ah, taariikhdaadu ku caddahay, nin oday ah, rugcaddaa siyaasadeed ah, bulshada dhexdeeda mataqaanaa kule sharaf weyn ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa in aad masaalixda ummaddaas sidii lagugu dhiibay inaad u wanaajiso, ood adna Ilaahay ajar uga hesho, ummaddana abaal uga hesho, ummadduna ay u hesho in ay ayagu jeebkooda maalintii uu mataqaanaayo xoogaa yar ay ka arkaan dabayshu inay maraysay faaruqayso inay mooshin keenaan meesha looma geeyo. Waxaan arkaynaa xitaa ma ahan ayaga keligeedu, maamul goboleedo badan oo la wadaaga ayaan arkaynaa. Taa xildhibaanada maamul goboleedyadu waxay noqdeen inaysan noqdeen ma odhanayo, laakiin waxaan ka codsanayaa inaysan noqonin niman jeebkooda ku faca.
Maanta farxadda ay taagan yihiin aad iyo aad ayaan uga xumahay inay qalaqal siyaasadeed uu galo oo ay bulshadii ay jahwareer iyo dhibaato hadda ay ku jiraan dhibaatadii loo sii laba jibaaro. Waxaan ognahay in abaaro badan ay ku soo noqnoqdeen. Waxaan ognahay in hadda siyaasadooda ay meel xun marayso.
Siyaasi Caligalad Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in madaxda maamul goboleedka Galmudug loo baahan yahay in ay ka wada arrinsadaan horumarka deegaanadooda.
Anigoo Cabdilxan Siyaad, waa ku dhowahay wariyaheena sharafta badan Kalsan, ahna agaasimaha qaybta Shabeellada Dhexe, mudane Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Cabdikariim Guuleed 4 sano ay ahayd waxaa loo doortay. Afartiisii sana soo dhamaystiran, labadii sano ugu horreysay ayaa waxaa la doortay Xaaf. Xaaf xitaa sanad ma uusan joogin, labadii sano inuu dhamaystaa macquul iska ahayd, afartii bilood ugu horreysaa mooshin laga keenay. Wax hadda maaragtaa dastuuriya uu jabiyey laleeyahay annaga nooma cadda. Marka cid walba oo maaragta arrimahaas ku lug leh, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka meesha ka jiro Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka, yacni halaga waana qaato oo maaragta yaanan ummaddaas ayahooda iyo maaragta mustaqbalkooda la burburinin. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay dib u dhis.